Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu dabaaldegay 5 sanad guuradii ka soo wareegatay xilligii la asaasay ciidamada ilaalada xeebaha Puntland, kuwaas oo wax badan ka bedelay xaaladihii hore ee xeebaha Puntland. Xaflad ballaaran ayaa loogu qabtay xarunta weyn ee ciidamadaasi ay ku leeyihiin galbeedka magaalada Boosaaso, iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Puntland, guddoomiyaha gobolka Bari iyo duqa degmada Boosaaso. Waxaa kaloo goobta ku sugnaa saraakiisha ku howlan tayanta ciidamadan iyo madaxda ciidamadaasi. Goobta waxay ku soo bandhigeen ciidankani tababar aad ay ula yaabeen madaxdii goobjoog ahayd iyo weliba dholotus ee aad ula dhaceen. Intaasi kadib ayaa waxaa halkaasi si wada jira uga hadlay guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays iyo duqa degmada Boosaaso oo u hambaliyeeyey dhammaan ciidamada BMBF-ka ee deegaanada Puntland.
Xafladan shanaad ee ciidanka ilaalada xeebaha sida quruxda badan saaka loo soo agaasimay iyo waxqabadkii ka muuqday markaanu eegnay, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa deeqda dowladda Imaaraadka Carabta ee walaalaan nahay iyo tababarka fiican ay bixiyeenna aad iyo aad baan muxuu ahayd ugu mahad celinayaa.
Muuqata tababar iyo training badan iyo carbis badan ay mareen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta kasoo qayb galo. Waa bogaadinayaa saraakiisha ka qayb qaadatay iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay oo gacanta ku haysa barnaamijkan. Waan u mahad celinayaa. Xaqiiqatan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda dowladda Puntland Cabdilaahi Jaamac Saalax iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Siciid Xasan Shire ayaa hambalyo iyo mahadcelinba u diray dalka Imaaraadka Carabta oo caawiya ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland.
Aad baan ugu faraxsanahay, sharaf bayna ii tahay inaan ka soo qayb galo maanta aniga iyo madaxda dowladda uu horkacayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka xafladan loo qabtay ciidamada BMBF ta oo maanta 5 jirsaday. Ciidamadani door weyn bay ku leeyihiin beri iyo badba difaaca Puntland. Dad dhallinyaraha oo runtii aad u tababaran oo u diyaargaraysan baanu aragnay maanta documentarigeena lagu tusay iyo habka ay maraan iyo processka loo train gareeyo, waana wax lagu faanaa. Dowladda Imaaraadka oo mashruuca naga saaciday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waadna aragteen waxqabadkooda, compoundiga ay dhiseen, tababarka ay fidiyeen, qalabka gaadiidka ama bad ha ahaadeen ama beri ha ahaadeen ay soo bandhigeen.
Shantii sano lasoo dhaafay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Qabad wanaagsan buu ahaa, waa intaasa ugala sii dhowaataan. Waxaan kaloo ku faraxsannahay ciidan tababar fiican qaba inaan aragnay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay sahlay in ciidankaas la sameeyo. Mar labaadkana waxaan u mahad celinaynaa Dowlatul Imaaraat Alcarabiya Almutaxida, shacabkeeda iyo shuyuukhdeeda, khaasatan Sheekh Khaliifa Ibnu Saayid, taageerada iyo dacmiga ay u fidinayaan ciidamada Puntland. Aad iyo aad baan shacabka uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan yihiin.
Tan iyo xilligii la sameeyey ciidanka ilaalada xeebaha Puntland ayaa waxaa yaraaday dhibaatayntii burcabadeedu ay ku haysay gaadiidka maraa badaha Puntland. Axmed Maxamuud Axmed, Jubbaland TV, Boosaaso.